Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maanta waxaan doonayay inaan idiin sheego video baan hore usoo duubay oon I think waxaan soo geliyay TikTok-ayga ee ka hadlaya markuu qofku dhinto jirhku wuu ku dacweynayaa waxaad ku samaysay adduunkan. Markaa waxaan ka hadlayaa arrinta ku saabsan jirhkani markaa muxuu yahay weeyaan. Hadduu jirhkan ku dacweynayo markaad adduunkan aad ka tagtid ee dhimatid, hadduu jirhkan uu asaguna hadlayo ku dacweynayo, muxuu yahay jirhku, muxuuna ka samaysan yahay? Taas ayaan doonayaa maanta inaan dhinaca Ilaahay dhinaciisa siduu jirka u sameeyey aan idinka warramo, wixii aniga laygu tusay, san anigu arkay experience-kayga ayaan idinka sheekeynayaa. Okay, so hadda weligaa jirkaaga meelo fara badan ayaad waad haysataa, laakiin inaad war ka haynin ilaa ay wax ku dhacaan. Hadda weligaa ay Allaha far wax ma kaaga dhaceen, xanuunkeeda amba ciddida dhinaca kale ma kuu rogmatay, amba fartu maaragtay gaadhi albaabkeeda ma kaaga xidhmatay, amba wax adag ma kaaga dhaceen, xanuunka waad aragtay. Xididka meel maskaxdaada ku taalo meelahana ayaa qac ku kala odhanaysa xanuunka. Waxaad adiga dhan dareemaysaaba inaad tahay waxba qabsan karaynin xitaa fartii markay ku jajabtay xanuunkeeda. Markaas ayaad garanaysaa oo aad Ilaahay u mahadnaqaysaa ood odhanaysaa: "Alla, ma farta intaa yare la eg ayaa xanuunka intaa la eg ii geysatay?" Waxqabashadii aan qabsanayana xitaa ay ka mid tahay oo muhiim tahay. Faraha dhan waa muhiim, fartaadan yar, tani, tan, tan, kulli mid walba waxbay kuu qabtaan. Shoob mar allaale marka mid wax kaaga dhacaan baad arkaysaaba dhibaatada jirta iyo si aan waxba u qabsan karaynin fartaadii, qacmahaaga waxba ku qabsan karaynin, and iyo xanuunkeeda iyo siday u muhiimsan tahay, u quwad weyn tahay. Marka halkaasaad ka garan karaysaa xubin walba inay xubin walba oo Ilaahay ku siiyey oo jirka Ilaahay abuuray uu yahay aad iyo aad inay u muhiim tahay, aad iyo aadna inuu qaalisan tahay. Halkaasaad ka garan karaysaa. Marka waa inaad ogaataan jirka, waa idiin soo wadaa dacwada jirka. Jirkan uu Ilaahay ina siiyey oo Ilaahay inoo abuuray waa sida geedkoo kale. Geedku soo ma lahaa xidid, jirid, laan, caleen soo ma laha? Marmar baan ka maqlaa social mediaka, marka dad lagu jiro social mediaka, dad yidhaahda laandheer iyo laangaab iyo waxbay ka hadlayaan. Laandheertan iyo laangaabkan waa maxaa la dhahaa, wax ay dadku ay leeyihiin calashaan laandheerka ayaa ka fiican laangaabka, because maadaama uu laankaas uu dheer yahay kana uu gaaban yahay. Waxaa laga hadlayaa geedka laantiis baa laga hadlayaa, laakiinse calashaan waxay kasoo qaadeen dadku, dadkii ayagii baa isku soo jeediyey sheekadii oo kule laandheer iyo laangaabna waxay ku xidhantahay bar walba dadku waxay ku xidhaan qoloqolo. Waa idiin soo wadaa sheekada, suga. Marka waxaad ogaataan laandheertan iyo laangaabkan geed baa laga keena, waa expression. Laakiin waxaad ogaataa laangaabkuna inuu muhiim yahay, laandheerkuna inuu muhiim yahay ee geedka ku yaalla. Anu kama hadlayo waxay dadku yidhaahdaan laandheer iyo laangaab. Waxaan ka hadlayaa xaqiiqda Ilaahay, abuurta Ilaahay. Maaha, kama hadlayo waxay dadku maskaxdooda ay ka samsamaysteen, ay ayagu isku dhisayaan, ay iskaga dhigayaan qof wax ah, wax weyn qof ah oo because marka qofku isdhidhiso uu iska dhigo inuu asagu ka fiican yahay qof kale, qofkaa iska dhigay inuu qof kale asagoo ka fiican yahay, asagaa mashaakil u haystaa, isagii baana gudaha ka faraxsaneen, isagii baa ah cuqdad iyo insecure baa ku jirta qofka. Qof isticmaalaya hadalladaas oo laakiin sida u isticmaalayaan ay tahay si ay ayagu ay iskaga dhigayaan inay qofka kale kaga fiican yihiin. Haddaad saa aad u isticmaalaysid, qalad weyn baad sameynaysaa. Qofna kama fiicnid. Ilaahay adna wuu ku abuuray, qofkaa kalena wuu abuuray. Adna jir buu ku siiyey, qofkaa kalena jir buu siiyey. Maskax buu qofkaa siiyey, adna maskax buu ku siiyey. Haddana isku sina waad u fikirtaan, isku kala sina waad u kala fikirtaan, isku jidhna waa tihiin, haddana kala jidhna waa tihiin. So hadda geedaha adduunka oo dhan haddaad isku keentid, geed walba geed kale uma ekaanayo. Geedahu waxaa jira mirimiri la dhaho magacooda.
Oo dadku u bixiyaan mirimiri, oo haddana aada moodid caleemahooda isku egin, laakiin geedka sameyskiisa dhan, geed walba oo mirimiri ah si kale ayuu u yara samaysay. Waa sida dadka biniaadanka oo kale, geed geed u eg ma jiro, iyagoo xitaa geedahu qaar ay isku mid yihiin, qaarna ay kala jaad yihiin, bana haddana isku ekeen geeduhu. Laandheerka iyo laangaabka lagu sheegayna geedba waxaan ka yimaadeen. Waa inaad ogaatid jidhkaaguna inuu ka yimid jidhkaaga kasii weyn, oo jidhkaagaa kale weyn, jidhkaasna wuxuu kasii yimid jidh kaloo kasii weyn, jidhkaa kale kasii weyn, jidh kaloo kasii weyn, jidhkaa kale kasii weyn, jidh kaloo kasii weyn. Waa soulka jidhkiisa weeyaan. Oo idinku meedaan weligiin baran jidhkaagan physicalka ah ka weyn, weli meedaan arkin, welina maynaa badan baran, weli Ilaahay idinmuu tusin. Dadka qaar baa laga yaaba inuu tuso, ma hubo. Laakiin meeshan laandheerka iyo laagaabkan ay dadku ka hadlaan geed baa laga keena. Marka geedkan baan tusaale ahaan idinka soo qaadaya. Jidhkuna waa sidaas oo kale. Xididka geedku waa muhiim. Geedku haddaanu xidid lahayn, geedku ma noolaan karayo. Marka laangaabkan laga hadlayo waxay ugu dhowdahay xididka, laandheerkuna waxay ugu dhowdahay dusha. Marka wixii xididka u dhowna waa muhiim, wixii dusha geedkiisa u dhowna waa muhiim. Labaduba wax qaali ah bay hayaan, midna midka kale kama fiicna. Marka dadka bini-aadanka maskaxdooda se u shaqeysa waa si ay ku duuban tahay insecurity baa la dhahaa, waa very insecure, cuqdad weeyaan. Waa dadka markuu cuqdadu ay ku duuban tahay, iyagiibaa doonaya inay hanweynsiiyaan oy maaragtay iska farxiyaan. Marka hadalkaa ay ku dhahaan qof kale, waxay u malaynayaan inay ku farxayaan oo iyagu isla weynaanayaan, isla maaragtay hadalkaa ay yidhaahdeen, ay qofkaa kale ku yidhahdeen in ayagu wax u tarayo. Waxba kuma tarayo, uu kusii jebinaya actually, haddaa runta loo hadlo. Khasaare iyo meel hoog iyo meel dheer buu kaa saaraya, oo bad gudaheed ah oo ceel aan laga soo kici karin, laga soo bixi karin buu ku dhex gelinayaa. Marka waxa weeyaan waa si aada u nacasnimo ah hadduu qofku soo hadlo. Intelligent dhinaca Ilaahay intelligence iyo waad siixisay weeyaan sheekadii. Okay, marka jidhkeenani jidh physical weeyaan, laakiin jidhka ka weyni waa invisiblekii, oo kaasaa ka xoogan keena physicalkan ah. Marka jidhkeenani waa jidhkeena physicalka iyo run ma aha, waa wuxuu ka yimid ka weyn ee qarsoon iyo ka kasii weyn iyo ka kasii weyn. Waa meesha la dhaho toddobada samo, waa toddoba jidh oo soulku iska leeyahay oo ruuxu yahay weeyaan. Oo weliba hadda adigu yo qof walbo adduunka jooga hadda yoomal qiyaamihii bay taagan yihiin. Maanta kulligeen waynu ku dhex jirnaa, wuu dhammaaday actually, yoomal qiyaamihii wuu dhammaaday. Haddaad warka haysaan ma ogidin, wuu dhammaaday. Marka hadda waan idiin sawirayaa se u egtay sheekadu. Waa adiga oo maaragtay markaad aadid movie theater iyo stageka meeshan la dhaho, meelaha intay dadku ku heesaana la aaday istaagsan yihiin, dadkuna ay soo fadhiyaan ay daawanayaan. Waa meel saasoo kale taagan tahay, waa muraayad camal. Soulkaagu aad bay u xoog weynta, ruuxaagu waa muraayad bay kuu tahay, way ku daawanaysaa. Waa adiga oo stagekiisa u taagan oo dad fara badan ay dhinac walba kaa fadhiyaan, oo adigu dhexda stagekii baa saa u taagan tahay. Meel walba waana la buuxaa meesha. Haddadana inlaha waa laga buuxaa, malaa'igtuhu ma arkaysaan, waa la buuxaa. Ruuxaagii, jirkaagii ruuxu ku jiray weynaay toddobada sama ayaad already waad joogtaa adigaagii, waana soulkaagu meesha ugu yarta waa jirkaagan physicalka, meesha ugu weyn tahana waa ilaa iyo jirkeeda samada ee toddobada samo kala dhaho, waa jirka ugu weyn ee toddobada ee ku jirto ruuxu. Kulli toddobada jir bay ku dhex jirtaa. Marka already creationka wuu dhammaaday, aakhir sanadkiina wuu dhammaaday, ee adiga ayaa lagu sugayaa. Marka stagekii baa taagan tahay, waa lagu wada daawanayaa, adna meeshaasaa taagan tahay, adigii baa lagu sugayaa inaad kusoo toostid ood kusoo baraarugtid realityga runta ah. Adiga unbaa lagu sugayaa, wax walba way dhammaadeen. Marka physicalkan jirku jirkaa weyn ee qarsoon buu ka yimid. Marka jirkeena waa kii ugu yaraa ee physicalka ahaa. Marka jirkeena Ilaahay wuxuu markaa inoo soo dhexgeliyey si aan adduunkan aan maaragtay aynan ugu jajabin. Intelligent oo la dhaho cellskaaga waa blueprint, waa DNA-gaaga ka mid yihiin. Xasuusyo fara badan bay ku hayaan oo kugu soo dhacay ayuu jirkaagu kuu wadaa oo kuu hayaa oo kuu sheegi karayaa haddaad doonaysid oo soo toosi karaya. Waana ku sugayaan, laakiin adiga ayay kaa qaadanayaan demandka, adiga ayay amarka kaa qaadanayaan. Adigana waad hurdaa, amar maba siin karaysidba.
Markaa cellsyadani waa qaar baa caafimaadka ku siinaya, qaar baa cudurka ku siinaya, qaar baa sheeko kusoo xasuusinaya kugu dhacdo aada u xun, qaar baa trauma aada u xuna kugu soo dhacday ku haya oo ku xasuusinaya oy ayagu ay gacanta ku hayaan oo mas-uul ka yihiin. Qaar baa kusoo xasuusinaya waxyaalo wanaagsan, qaar baa maantada maanta arrimaad ku dhex jirtid kuu sheegayo, ku xasuusinaya, qaar baa ku xasuusinaya wax horoo dambe oo dhacay. Markaa cellsyadan weeyaan kelyahaaga, wadnahaaga, beerkaaga, sanbabadaada, calooshaada, skinkaaga, cidiyahaaga, timahaaga, timaha ku yaala halkan, timaha xagga hoose, wax walba, xiribahaagan, dibnahaagan, sankaagan, inta sankaygan hadda imise cell baa ku jira. Waxa san waxa sidan ka dhigaba waa cellsyadu isku wada yimid oo u ekeysiiyey waxaan idhaahno inagu magac u bixinoo san la dhaho. Laakiin imisabaa ka buuxa? Thousand, kumayo kun oo cells ah ayaa sameeyey sanka sidana, dibnaha sidana. Waa cellsyo fara badan oo kala jaajada, indhaha, skinka, garhkan, carabka, ilkaha, wax walba jidhkaaga meel yar oo saa aad irbadda u taabsiisidba waa cell oo intelligent ah oo nool oo ku maqlaya oo adiga xasuusi aanad adigu garan karaynin kaa og oo kusoo xasuusin karaya. Markaa keligaa matiida, waa lagula socdaa weyaan mar walba. Waa waxaas waxaa ku dacweynayaa, because jirku markuu dhinto, haddaad cisbitaalka shaqaysid amba aad dhakhtar la shaqaysid amba aad adigu dee nurse tahay, waad jirarka waxyaalo fara badan baad ka baran karaysaa. Jirku markuu dhimanayo, nafta uun ma aha, jirka ayaa xitaa isa soo raraya oo in yar in yar u kala babaxaya. Dhiigga xagga dambe oo dhan buu wada aadaya, dhabarka qarmuun gooni ah buu jirku yeelanayaa, oo cellsyada qaar baa waxay sii danayaan chemical aad ula yaab leh. Muscleyadaada dhanna waa wada dabcayaan. Marka waxa liquidka ku jiro o dhan baa kaasoo daadanaya, kaasoo baxaya. Markaa intelligentkan jirka ka baxaysa waa cellsyada intelligentkoodii baa baxaya. Cellska hilib hilibka ah ee de jirkaaga yahay ee kamid ah way la dhimanayaan jirkii, laakiin intelligentka jirkaaga ku dhex jirta way tegaysaa. Waa ta hadhow ayadoo ku dacweyn karaysa, because adigu ruuxii baa tahay, adigaaga naftigaagu jirkii baad ka tagtay, laakiin adigu maad dhiman, waad ka tagtay. Cellsyadaada intelligentkooduna way ka tageen jirkii, laakiin cellsyada waa la dhinteen. U fiirsada, waa meeshaas meesha markaa lagaa dacweynaya hadhow marka jirka laga baxo. Mid walba, cell walba wuu kaa sheekeynaya waxaad ku samaysay iyo waxaad ka fikiraysay iyo waxaad fikirkaana uga sii khatarsan. Waa meeshaas meesha ka timaado ila noloshaada adaa abuurtay. Ilaahay aduu farax kaa saaray, choice buu ku siiyey, sidaad ka samaysanaysid ayaad ka samaysatay. Ilaahay wuu ku abuuray, halkan buu ku keenay, laakiin adaa noloshaada samaystay. Markaa cellsyadan way kula socdeen weligeed lahood, waana garanayaan waxaad khalad ka samaysay iyo waxaad saxdaad samaysay. Markaa jirkeenu wuxuu ka mid yahay jirar inaga waaweyn oo ruuxeena ah, oo laakiin inagu aanan garan karaynin, laakiin qofka Ilaahay tusi karayo buu tusayaa. Waa meesha experiencekayga aan kala hadlo mar walba. Geedkuna waa sidaas. Geedkuna wuxuu tusaale ahaan u yahay adduunka, waa xididkii, waa jiridii, waa laantii, waa caleentii. Jirkuna waa sidaas. Jirkeena physicalka ah jir aad u ka weyn oo kasii weyn kasii weyn ayuu ka mid yahay. Marka jirkeena keliyata maaha. Marka waxyaalo badan baa jirkeena la socdaa oo mucjiso oo cajiib oo aad ula yaab leh oo Ilaahay sameeyey. Waa Ilaahay abuurtiis moogta, waa aad u yaab badan tahay, waa u cajiib badan tahay. Marka waa meelahaas meeshaad aad wax ka baran karaysid. Ilaahay dhinaciisuba waxaa laga baran karayaa. Okay, so halkaasaan doonaya marka ina intaa aan inla wadaago maanta, ina markuu qofku jirka ka baxo uu jirkaa ku dacweyn karayo. Dacweyntan jirka ku dacweynayana waa cellsyadaadii ayaa hadlaya, intelligentkii ku dhex jiray ayaa hadlaya oo odhanaya: "Anaguna sidan baad nagu samaysaa, saasaa dhacday." Wow, waxa weeyaan waa sheeko aada u weyn. Part two-na waa inoo soo duubayaa oo ku saabsan ay arrintan sii socoto. Saasaan isku ognahay. I hope inaad ka faa'iidaysataan inta aan maanta idiin sheegay. Haddaan wax kale iloobay, part two baa inoo sameynayaa. Okay, saasaan isku ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, and arrimo kaloo aada u muhiimana waan idin soo wadaa. Nabadgelyaha, bye bye.